Madaxweyne Trump ayaa waxay u badan tahay inuu shaaciyo guddoomiyaha cusub ee bankiga dhexe ee ka hor asbuucan soo dhammaan. Sida ilo dhowra sheegayaan uu ka mid yahay xogayaha Scott Bessent, wuxuu xaqiijiyay in madaxweynuhu mar horeba sameeyey go'aankii guddoomiyaha cusub. Shaacintuna ay u badan tahay inay dhacayso ka hor sanadkan Christmaska. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Maanta waa Talaada, bisha Decemberna waa 2. Insha Allah muuqaalka horena kaga hadlo ugu horeyn xaaladda guud ee suuqa, sida coinanka pricekooda, shucuurta ayaan ku fiirin doonaa. Qodobka labaad waxaan ku fiirinayaa kaga hadlayaa madaxweyne Trump ay u badan tahay inuu shaaciyo guddoomiyaha cusub ee bankiga dhexe asbuucan. Marka arrintaas muhiimadda u leedahay maxay tahay suuqa cryptada iyo suuqyada kale dhammaantood? Qodobkaas ayaan dul taagi doonaa. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa khudbadda guddoomiyaha bankiga dhexe la sugayay, muxuu kaga hadlay, iyadana waan eegi doonaa. Ugu dambeynta waxaan fiirin doonaa Crypto Rover Xtaas ayaan fiirin doonaa waxyaabaha lagu soo qoray maanta ee ugu dambeeyey. Marka qodobadaas ayaan kaga hadlaya muuqaalka. Intaana markaa bilaabin, haddaan ugu cusubin ugu soo bira oo subscribe-ka noo saar, sidoo kale like noo saar haddaa ka hesheen, faallo hoos noogu reeba, noona sii faafiya. Aad buu mahadsantiin. Haddaan ku bilowno xaaladda guud ee suuqa, sina muuqato suuqa waxaa moodaa xoogaa cagaar inuu soo galaa coinanka inta badan. Hadda coinka maanta ugu badan waa coinka Rain la yidhaahdo, aad buu dhaqaaq fiican u sameeyey, 15% ayuu dhaqaaqay. Coinanka khasaare ugu badan ku jira maanta waxaa kamid ah Canton coinka la yidhaahdo oo isagu minus ku jira ilaa waxaa hoos u dhacay 9.9. Zcash iyadoo sidoo kale -9 ayay ku jirtaa, fursad ayay bixinaysaa, iyadoo 332 kusoo laabatay. Coin kale AP isaguna sidoo kale dhaa casaan ayaa ka muuqda maanta. Sidoo kale haddaan fiirino coinanka khasaarada ugu badan ku jira ee maantay, waxaa khasaarada ugu badan ku jira maanta waxa weeye hoos u dhac ugu badan ka muuqda waa 900, coinanka 800 ilaa 900. Sidoo kale maanta waxaa faa'iido badan sameynaya waa coinanka 200 ilaa 200, iyaguna 1.2 ayay sameeyaan dhaqaaqa. Sidoo kale 100-ka ugu horeyna dhaqaaq yar bay sameynayaan. Exchange-na maanta khasaarada ugu badan ku jira waxaa kamid ah MEXC exchange-ga 0.229 ayuu khasaare ku jira. Sidoo kale BingX, Bitmart, exchange kale intooda badan waa cagaar. Coinbase oo kale, Binance cagaar baa ka muuqda maanta. Haddaa eegtaa marka Bitcoin oo kale hadda waxay jirtaa 86,900, 1.2 ay dhacday 24 saac soo dhaafay. Ethereum 2805, 0.3 ay hoos u dhacday 24 saac soo dhaafay. XRP 2 $2, 0.8 ay hoos u dhacday. BNB 881, 0.6 dhaqaaq ay sameeyey. Solana 127, 0.4 dhaqaaq ay samaysay. Tron 0.17, 0.1 dhaqaaq ay samaysay. Dogecoin 0.13, 0.8 dhaqaaq uu sameeyey. Cardano 0.39 aad buu soo dhaqaaqday, 1.7 ayay samaysay dhaqaaqa Cardano. Bitcoin Cash iyadan sidoo kale waa dhacday 524, plus 1.1 ay dhacday. Litecoin $9.8, 0.8 ay hoos u dhacday. Hyperliquid 31, 2 plus 2% dhaqaaqa ay samaysay. Marka sayna ka muuqato coinanka maanta xoogaa dhaqaaqa ay sameynayaan, laakiin ma xoogana dhaqaaqa ay sameeyaan. Shucuurta sidoo kale haddaan fiirno iyaduna say tahay maanta xaalkeeda suuqa waa 16 ayuu taagan. Extreme fear ayaa lagu jiraa, cabsi side ayaa jirta suuqa ka jirta, oo maadaama waxyaaba badan soo socdaan, gudoomiyaha bankiga dhexe isbedelkiisa lagu samayn doono, waxyaaba badan ayaa jira. Marka cabsi ayaa jirta suuqa. Intaas marka haddaan ka gudbo xaalka guud suuqa, haddaan gudbo qodobka xiga, waxaa jirta in madaxweyne Trump uu shaacinayo gudoomiyaha bankiga dhexe ee cusbaa asbuucan. Waxaad ogtihiin inuu dhammaaday waqtigii gudoomiyaha bankiga dhexe hadda Jerome Powell jooga, waqtigiis waa dhammaaday, bisha December uu ku egyahay. January marka xilka toos buu wareejinaya. Marka gudoomiye cusub ayaa la magacaabaya. Arrintan marka waxaa leeyahay cryptada marka waxay samaynaysaa baa leeyahay, arrintan ma waxay dedejinaysaa baa leeyahay inay cryptadu ama dhiirigelinaysaa cryptada inay samayso bullish noqoto, miyay dhiirigelinaysaa arrintan? Ugu horreyn xogayaha siduu sheegay Treasuryga Scott Bessent wuxuu xaqiijiyay madaxweynuhu mar hore waa sameeyey go'aankii uu ku magacaabi lahaa gudoomiyaha cusub, waxayna u baahan tahay ka hor sanadka intaan Christmaska la aadin inay arrintan la samayn doono. Bloomberg waxay iyaduna sida uu warka sheegayso Walter Bloomberg, madaxweyne Trump wuxuu xaqiijiyey inuu shaacinta ay imaan doonto si dhaqsa u imaan doonto. Waxay u badan tahay labada maanta bisha ilaa saddexda bisha December inay shaacintaas u dhacayso gudoomiyaha cusub. Sida ay qorayaan Kalshi Traders, ganacsatadaasi waxay chance-ka ku noqon karo gudoomiyaha cusub ninka noqonaya waxaa loo badinayo noqon doona 75% waxaa noqonaya Kevin Hassett ayaa leeyahay, 75 inuu noqdo gudoomiyaha cusub bankiga dhexe. Waana ninka hadda agaasimaha ka ah waxa weeye golaha dhaqaalaha ee White House. Ninkaas ayaa loo badinayaa inuu noqdo ayaa leeyahay 75%. Marka arrintan marka waxaa leeyahay maxay soo xulashada tan ee muhiim ugu tahay suuqa dhaqaaqiisa cryptada ah? Ugu horeyn gudoomiyaha hadda cusub ee waxaa laga filayaa inuu si dedejiyo dhimitaanka interest rate-ka processkaas, maadaama ay soo socoto.
Doorashooyinka midtermka Maraykanka ee soo socda 2020-ka. Marka waxaa la rabaa ka hor doorashooyinkaas inuu wax badan interest rate ka dhimo. Waxaad ogtihiin guddoomiyaha bankiga dhexe iyo hadda kan jooga Trump, Jerome Powell iyo Trump way hayeen, waxay isku hayeen interest rate dhimitaankiisa, oo Jerome Powell wuxuu doonayay interest rate mar kasta wax yar ayuu dhimayay, sababtuna wuxuu cabsi waxaa jirta in sicir bararka ayaa cirkaa jira. Haddana waxaa khasbayay suuqa shaqada ayaa hoos u dhacay. Marka si suuqa shaqada loo soo kiciyo, waa in interest rate-ka la dhimaa si kambaniyadu u qaataan deyn u qaataan oo raqiis deyntu noqoto, kabacdina ay maalgelin sameeyaan oo shaqo abuur u sameeyaan. Markaas marka dhan kale waxaa taagan sicir bararka oo kor socda oo weli taagan oo meel sare jooga. Marka laba daran mid doora ayay dhex taaganayeen bankiga dhexe, saraakiisha bankiga dhexe. Laakiin Trump waxaas dhan maqan, wuxuu lahaa dhima interest wax badan. Xataa ninku soo magacaabay oo cusbaa wuxuu oolinayay in interest rate markasta 0.05 la dhimo percentage ama 20 50 pips la dhimo ayuu oolinayay. Marka laakiin gudoomiyaha bankiga dhexe arrintaa wada, marka arrinta halka meelahaas iskaga dhaceen, Trump wuxuu arkay arrintan arrimo siyaasadeed inay tahay ayuu arkayay gudoomiyaha bankiga dhexe uu doonaya inuu maamulkiisa caqabad ugaga dhigo. Marka waxaa leeyahay hadda arrintan markay sameynayaan, marka gudoomiyaha cusub waxaa la magacaabaya, wuxuu dejinaya maadaama ku soco Trump wuxuu si dhaqsaa u dhimaya interest rate-ka maadaama doorashooyinkaas intaan la gaarin. Waxay arrintan xoojinaysaa. Marka hadduu arrintan sameeyo, waxay xoojin kartaa, si xoogan u dhaqaajin kartaa stock marketka iyo guud ahaan suuqa crypto marketka bilaha soo socda. Waxaa intaas sii dheer, waxaad ogtihiin siyaasaddii lacag yarinta waxay ku ekayd shalay, ku ekayd Isniintii bay ku ekayd 1 December. Suuqa hadda kadib lacag baa soo gelaysaa. Waan arkay lacagta maanta lasoo gashay suuqa, waa arkaynaa. Maalgashayaasha marka cryptada waxay saadaalinayaan in arrintan u noqonayso dhaqaalaha ay noqon doonto saameyn ku yeelan doonto, aad loo gadan doono suuqa crypto iyo guud ahaan dhaqaalahaba. Arrinta saameyntaas waxay la mid noqon kartaa ayay leeyihiin si saadaalinaya 2019-kii saas oo kale markii suuqa cashka uu soo galay, saameyn fiican suuqa wuu dhaqaaqay. Marka saameynta saameyn la mid ah ayay saadaalinayaan dadka maalgashayaasha. Maalgashayaashu marka waxay kalsoon yihiin in ay Federal Reserve uu bilaabayaan dhimitaanka interest rate-ka. Chance-ka interest rate lagu dhimaayo 25 pips Decemberna waa 90% aad u sarreeya. Hoos u dhaca marka interest rate hoos loo dhigo, sababtuna ay tahay maadaama suuqa hadda cash fara badan soo galayo, arrimahan waxay sii xoojinayaan saadaasha ah inay soo socoto suuqu inuu aadi doono bullish, inuu aadi doono ay sii xoojinayaan. Sidoo kale waxaa ka timi fariin baa waxaa ka timi asaasaha Cardano, ninka la yidhaha Charles Hoskinson. Wuxuu leeyahay, wuxuu digniin ayuu soo baxshay, wuxuu digay cryptada. Wuxuu yidhi cryptada waa inay iska fogaataa in ay ku tiirsanaato institutionada hore u jiray dhaqaalaha iyo sidoo kale arrimaha dhaqaalaha, saadaalaha dhaqaalaha ee dadka siyaasiyiinta ee ku tiirsan. Arrimaha ku tiirsanaanta waa inay iska ilaalisaa cryptada, ka fogaataa. Wuxuu leeyahay isagu wuxuu ka codsaday Web3-ga, dadka Web3 ka shaqeeya inay sameeyaan, dhisaan badeecad ka caawinaysa ilaa inay heli karaan dad 500 oo qof ah ama 500 oo milyan oo qof oo users ah inay si fudud u isticmaali karaan Web3-ga. Badeecadda noocaas waa inay dhisaan buu leeyahay. Marka waa fariinta ka timid, laakiin ha laga fogaado buu leeyahay in lagu tiirsanaado wararka dhaqaalaha iyo waxyaabahaas, in lagu tiirsanaado laga fogaado. Marka intaas waa warar ku saabsan guddoomiyaha bankiga dhexe cusub la magacaabi doono, saameyntiisuna leeyahay suuqa ku yeelanaya si hadda ka muuqataba. Haddaan markaa u gudubno qodobka xiga ee khudbadda guddoomiyaha bankiga dhexe Jerome Powell.
Begin this evening with some brief opening
Waxaa ogtiin waxaa la sugaya khudbad ayaa la sugaya guddoomiyaha bankiga dhexe Jerome Powell shalay. Marka khudbaddii muxuu kaga hadlay? Markaan fiirno, wuxuu ka jeedinayay khudbadda Stanford University, jaamacadaas ka jeedinayay, institution kale Hoover Institute ayuu ka jeedinayay. Marka macadkaas ka jeedinayay. Marka muxuu kaga hadlay? Aan fiirno marka wuxuu ka hadlay.
remarks.
Soo dhaweynaya.
Jay?
Thank you, Peter. Thank you, Condi. Thank you, Michael, and thanks everyone for being here. I'm deeply honored to have been asked to speak here today about the remarkable legacy of George Shultz. And just to be clear right at the start, I will not address current economic conditions or monetary policy.
Wuxuu caddeeyey inuu hadda meeshaan u imaan inuu ka hadlo wax la xiriira dhaqaalaha iyo siyaasadda lacagta. Warkaasuu caddeeyey. Marka warkii la sugayay ee aadka loo sugayay oo intaas ahayd, kama hadlin dhaqaalihii iyo siyaasadda lacagta. Wuxuu ka hadlay waxyaaba dhaqaalayahana.
So I've been an admirer of George Shultz since my college years.
Way isku galaas ahaayeen, wax badan oo dhaqaalayahana isaguna ayuu ka hadlay, magaratay, oo tacsidiisa oo ninkaasoo dhintay waxyaabahaasuu ka hadlay, waxyaabaha legacyga dhaxalka uu ka tegay, waxyaabahaas noocaas ayuu ka sheekanaya, laakiin kama hadlin waxyaaba dhaqaalaha la xiriira. Marka khudbadaasi halkaasi ku eg tahay, intaasaan ka gudbaya. Haddaan u gudubno Crypto Rover, haddaan u gudubno waxyaabaha ku khasbaya inuusan ka hadlayn, waxaa jirta dee maadaama la bedelayaba haddeer oo waqtigiisa dhamaaday ee guddoomiyaha bankiga dhexe oo hadda ninkii almost lasoo xushay ninkii bedeli lahaa. Marka wax macnaa u sameynaysa inuu kasii hadlo dhaqaalaha, inkastoo kulanka hadda December u dhacaya 10-ka bisha December oo Federal Reserve oo dee weli guddoomiye sii ahaanayo, laakiin haddana hadda waxyaabahaas officeka uu kasii tagaya wax mataqaanaa. Marka macnaha sameynayso ka hadalkeedu. Ugu horreyn, Crypto Rover muxuu qoray? Wuxuu qorayaa haddeer wuu soo qoray 2 sac ka hor ee waxaa jirta shaacin aad u weyn. Ku dhawaaqis madaxweyne Trump ayaa wax weyn soo wada ee labada marka PM la gaaro ee maanta Talaadada waxa weyn. Marka waa sugaynaa waxyaabaha ay noqon doonto. Taas waa mid waa in isha lagu hayaa. Sidoo kale kambaniga Costco ayaa waxay dacwad madaxweyne Trump ku dacweysay, dacwad macnaha cashuurihii taarifada ahayd laga qaaday, lacagteeda in dib u hesha ayay hadda ka shaqeynaysaa, maadaama hadda maxkamadda sare weli keeska ay ku jirto cashuuraha taarifada. Marka iyaduna dacwadeeda ayay kambanigaasi gudbisatay cashuuraheed lacag laga qaaday cashuuraha si dib ugu heli lahayd. Warka muhiimka wuxuu yahay Federal Reserve, bankiga dhexe, hadda wuxuu soo gelishay banka suuqa 13 bilyan oo dollar ay soo geliyay oo systemkaas soo gashay. Marka arrintaas oo bangiyada ganacsiga marka ayuu lacagta ku shubaya. Bangiyada ganacsiga wuxuu ka gadanayaa security ka gadanayaa, wuxuu ka gadanayaa. Marka lacag suuqa la gelinayo waa inuu bankiga wax iibsadaa. Markuu lacag suuqa saaran waa inuu wax gadaa, moogta. Marka hadda security-ga iyo waxyaabaha ayuu gadayaa, moogta. Marka saan shala sheegnayba, 6.57 trillion ayuu noqonaysaa balance sheetka bankiga dhexe. Ilaa 2.4 billion ayaa 2.4 trillion lacaga waa inuu suuqa ku ceshaa bankiga dhexe. Marka 13 bilyan oo dollar ayaa hadda bankiga dhexe suuqa geliyey oo ku ceshay bangiyada ganacsiga u gudbiyey. Waxaa leeyahay waa markii labaad ee cash ugu badnaa ee lagu xoojinayo cashka suuqa ilaa COVID-19. Waa markii labaad la sameeyey arrintaas. Marka waa arrin muhiima. Marka hadda waa bilaamatay cash suuqa lasoo gelina, waa bilaamatay. Marka cryptaduna marka bullish bay noqonaysaa. Arrinta kale xigta waxaa weeye Paul Atkin oo ah guddoomiyaha hay'addan qaabilsan Security and Exchange Commissionka, market suuqa u qaabilsan sharciyeynta waxyaabaha financial marketska, ayaa guddoomiyaheeda ayaa khudbad weyn samayn doonaa marka berito. Isaguna wuxuu ka hadli doona waa la arki doonaa. Waxyaabaha kale oo laga qoray suuqa waxaa weeye madaxweyne Trump ayaa wuxuu leeyahay Maraykanku wuxuu noqonayaa caasimadda artificial intelligence iyo crypto ay noqon doonaa. Marka warka haddaa maqasho, marka waxaa lagu leeyahay ma noqon karo suuqu bearish ama Bitcoin ma noqon karto in la iska gado, maadaama madaxweynuhu saa uu leeyahay Maraykan. Sidoo kale American Bank ayaa waxaa la rajeynaya inuu dhimo interest rate isaguna asbuuca soo socda ayaa la rajeynaya. Okay, waxyaabaha madaxweyne Trump ayaa wuxuu amray madaxweynaha Venezuela inuu iskaga baxo waddanka hadda, inuu iskaga baxo, amarkaas ku xeshay. Marka sidoo kale war kale waxa jira waxa weeye Strategy, kambaniga Strategy ayaa waxay gadatay ilaa boqol iyo aduu boqol iyo dhowr xabo oo BTC ay gadatay, ilaa 100 milyan meelaha fadhida ayay gadatay. Waana war aad u fiican warkaasi. Mar haddii BTC gadanayso waa war aad u wanaagsan. Waa company aad u gadato suuqa mar kastaba, oo waana BTC ugu badan ayay leedahay. Hadda ilaa waxaa 650,000 ayay maraysaa BTC da ay haysto ee companyga Strategy la yidhahdo. Marka inahaas ayaa ugu muhiimsan wararka maantay. Intaasaan ku joojinaya, saaxiibayaal. Daawashadiina aad baa ugu mahadsantihiin. Ugu horeyn, haddaad nagu cusubtiin, nagu soo biro oo channelka subscribe noo saar. Sidoo kale inaad muuqaalka kambeelka shita, sababtoo ah warbixin update-ka markasta galab iyo subaxaan soo gelino waa warar taabanaya maalgelintaada, ganacsigaaga ay taabanaya. Marka saa ula socotiin, kambeelka shita, like-ta noo saar haddaa ka hesheen muuqaalka, noo sii faafiya, dad badan suu gaaro uga faa'iidaystaan wararka suuqa cryptada iyo stock market labadaba. Sidoo kale faalaha hoos noogu ranaysa faafiya. Intaas ku joojinaya, saaxiibayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.